Dhegayso mucjisadani weyn ee haweenayda tan qabsatay xaramka Ilaahay dhexdiisa. Haweenayda tani waa midda ah, dalka Tuunis bay u dhalatay. Aragtideedii ama araggeedii baa Alla u soo celiyey waajibaadka xajka iyadoo gudanaysa. Yaa subxaana Allah, waa arrin tilmaamaysa qudrada Ilaahay iyo awoodda Alle sida ay u baaxad weyn tahay. Wargeysyo badan iyo warbaahin kala duwan waxay tilmaantay haweenay soo xajiday xajkii hore una dhalatay dalka Tunuusiya in aragtideedii Alla u soo celiyey iyadoo joogta magaalada Maka. Aragtideeda waxay weyday muddadaasi ka hor 2 sano wax ku dhow, kadib markii xanuun uu asiibay. Warbaahintu waxay sheegtay haweenayda tani in Alla u soo celiyey aragtideedii markay soo xajiday. Hase yeeshee xajka markay imaanaysay way indhala'ayd, laakiin waxay ka laabatay iyadoo indha qabta oo wax arkaysa. Da'deedu waa 70 jir. Mayse arki jirin waxyaalaha agagaarkeeda ka dhacaya ilaa uu Ilaahay markii dambe u qoray inay soo xajido. Markay buurta Carafa fuushay, carabkeeda wuxuu guda galay inuu soo celcelinayo ducada iyo allabariga iyadoo ilmaynaysa, markaasna indhala. Waxayna ku ducaysanaysaa inuu Ilaahay araggeedii ama indhaheedii u soo celiyo, iyadoo Rabbigeed ku ooyeysa, qalbi khushuucsanna ku taagan banka Carafa. Ilaahay ducadeedii waa ka ajiibay maalinkaas, oo codsigeeda Ilaahay waa ka ajiibay. Dadkii la socday layaab bay arkeen marka ay arkeen haweenaydii oo keligeed soconaysa, waayo markii hore ma socon jirin ilaa in carruurteeda ay hogaaminayaan mooyaane. Waxay tidhi haweenaydaas, markii ugu horreeyay aan soo xajiye weeye, anoo aaminsan Rabbigay in uu ii xaqiijin doono waxyaalaha aan niyeysanahay oo ah araggaygii inuu ii soo celin doono ayaan soo xajiyey, bay tidhi. Ilaahayna waa igu guuleeyey. Dadkii yaqaanay arrintaasi waxay ku tilmaamay inay tahay mucjiso weyn, waayo waxay yaqaaneen ayadoo indhala, laakiin waxay ku soo noqotay iyadoo wax walba arkaysa. Maasha Allah. Waxay tidhi ayadoo warbaahinta qaar la hadlaysa, marka ay lugahaygu ku istaageen ciidda Sacuudiga oo aan dalkaasi soo galay, maskaxdaydu way istaagtay, bay tidhi. Waxaan dareemay, bay tiri, inaan imid dhulkii xaramaynka ee u saaxiibka ah meelo badan oo ah kuwa muqadasa. Dhulkii uu ku yaalay beydka Ilaahay xaramka ahaa ayaan dareemay, bay tiri, inaan soo galay. Haybad baa laygu soo dejiyey iyo khushuuc. Waxaan noqday, bay tidhi, mid dareemaysa meesha ay timid. Markaan istaagay, bay tidhi, banka Carafa, Ilaahay baan u dan sheegtay, bay tidhi. Ilaahayna ima hoojin, ducadaydiina waa iga ajiibay oo kuma hungoobin. Ducadaas oo ah inuu Alla ii soo celiyo aragtidaydii aan waayey ama aan beelay 2 sano ka hor. Ilaahay waa igu karaameeyey, bay tiri, inuu aragga ii soo celiyo. Allaana ku mahadsan oo aan uga mahad celinayaa nimcadaasi iyo hibadaasi uu i siiyey anoo joogo dhulka meeshii ugu daahirsanayd ee ugu karaamada badnayd. Tani waa qiso mucjisaa, walaalayaal, xaqiiqatanna dhacday. Waxayna na tusaysaa in Ilaahay jalla jalaaluhu qofkii cuskada uusa jabayn, uusa hungoobayn, meel cidlaana uusa ku dhacayn. Mar walba albaabka Ilaahay gargaraac, xaqiiqa weeye in lagaa furayo mar une. Nolosha qaraarkeeda aad maraysid wakhti baad ku iloobi doontaa farajka iyo macaanka Alla ku siin doono. Ilaahay mooyaane meel kaloo la cuskada ma lahan ama loo cararo. Ilaahay aynu barinno. Ilaahay hadduu wax kula doono kuna arka addoon yaqiinsan ducada, wuxuu kuu samaynayaa mucjisooyin. Arrimaha aan suurtagal ahaynna waa suulinayaa. Wax walba suurtagal buu Ilaahay ka dhigayaa. Waxaanad noqonaysaa qof ay ku dul socdaan karaamaadka Ilaahay.